Dhisno weligaa dhisnow, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو عصبي ولاشين رومي channel إن لي البيت بيتكم والبنت بيتكم. كهذا ملا إن لي كسو dhawaada channelka meel walba adduunka ka joogtaan. Waxayna leeyahay gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada channelka. Waa channelka gabadhan, waa gabadhaadii. Haddii aad igu cusub tahayna like-ta noo saara, noo sii share gareeya, subscribe-ka meesha madoobayaan iska taabo. Haddii maaragtay gabdhahayga horaa ka mid tahayna, waxaa ina leeyahay la-aantiin abaar halkaa maba soo gaareyne, ininkaa wax inagu ahaye hore noo wada ina leeyahay. Intaa markaan ka nimaano, waxaa la yiri, maxaa la yiri? De waa ujeedaan, maxaa aragtaan maanta? Maanta maxaa aragtaan maanta? Faarka soo qabta horta. Anyway, meeshaan maanta waxaan hambalyo uga dirayaa oo boogaadin uga dirayaa oo aan leeyahay hambalyo reer Somaliland, happy 18 May ayaan leeyahay. Meel walba adduunka aad ka joogtaan waxaa ina leeyahay happy 18 May, kuwii caafimaad iyo barwaaqo iyo cimri dhirir Ilaahay subxaana watacaala ugu deeqa Allah inaga dhigo, nabadda kuwii Ilaahay ugu deeqa Allah inaga dhigo. Meel walbaa joogtaan barwaaqo iyo bashbash Allah inagu deeqo, Soomaali dhammaantoodba. Marka maanta maadaama ay tahay maalin weyn, maanta maadaama ay tahay sanad guuradii 18 May, inay tahay maanta maalintii Somaliland maaragta calanka la ligligay ay tahay, dee waxaa laygu yiri Ruumiye, waxaa laygu yiri sidaan annagu waxaa rabnaa inaad maaragtay isku kaya xilqaantid. Marka Ruum waxaa layidhi way garan weyday, Ruumiye waa garan weydaa layiri, intaasaa ku jirtaa social mediaha, weli xataa adigoo hal xaboo keega sameynaya, weli adigoo maxaan ku rahda hambalyo noo soo diraya lama arag. Dee anagu taageerayaashaadii baan ka mid nahay, maxaa dhacay baa laygu yiri. Marka waxaaba la iisoo qabsaday, dacwaa la iisoo qabsaday. Ani horta xumaan igama ahayn inaan maaragtay hambalyada soo diri waayo. Horta hambalyada afka waa ka diri jiray, mar walba hambalyada afka waa ka diri jiray, hadday tan Puntland noqoto, tan Soomaaliya hadday noqoto, tan Somaliland hadday noqoto, maxaan ku irahdaa, kulli kulli dhammaanba calamada. Laakiin aniga gurigayga horta been maaha, intaan video sameeyey weligiin dee sheekooyinkan layguma arkin, ma fahanteen? Waa sheekooyin igu cusub soomaan. Allah, farshaxanka ay igu daran. Horta isku filan baan ahay, waxaasa ujeedaan aniga isku soo sharxay, dhabanka kale inaa iskaga sharxa waa rabe, waxaa isiri, laakiin yaa halka dhinaca horta caadiya daa. Anyway, keeg baa laiga soo dalbaday. Reer Somaliland waxay yidhaahdeen isku hay soo xilqaan, Ruumiyey noo soo hambaliyey, keegina waa kaa sugaynaa. Dee haddiiba intaas ay tahayba, intaas ay tahayba oo Ilaahay gacmahaas walaashiina uu barayba sida keeg loo sameeyo, jah, waa taasaa hadde faankire abtigay. Marka de waa soo sameeyey keegii baa maanta inii sidaa, hambalyaa inii sidaa, bogaadin baa inii sidaa, qurux baa inii sidaa. Aadna waan ugu faraxsanahay. Horta gabdho badan oo reer Somaliland igu xiran channelkan, kala baroo kala bar waxaa ku xiran gabdho badan oo waxaa ku xiran Hargeysa, Burco, maxaan ku irahdaa, Boorama, waxaa ku xiran, maxaan ku irahdaa, Laas Qoray, qaar baan arkay Laas Bahasha aan iraahday Cergaabo waa arkay. Horta maasha Allah, gobolada Somaliland oo dhan dad badan waxaan arkay wallahi ay dhahaya from meel heblaayo, from meel heblaayo, from meel heblaayo. Marka channelkan maasha Allah, horta siduu dadka subscribekiisa u yaryahay iyo dadka ku xiran siday u badan yihiin isma laha. Magaceena si u weynaaday ama u baxay iyo channelka weli subscribekiisa si u yaryahayna isma laha. Mar waxaa jirto channelka subscribekiisa uu badanayo, magacii qofkana uusan meel gaareen, iyo mar magaca qofka uu meel fog gaarayo, subscribe-kana uu iska yaryahay. Marka maasha Allah, horta waxaan aad ugu faraxsanahay magacayga Rumi Kitchen inuu meelal badan adduunka gaaray, adduunka meel walba, shanta qaaradood adduunka in laga daawado. Taas aadaan ugu faraxsanahay, ininkaana de halka ay gaarsiiyey. Maadaama marka ixtiraamaan isku leenahay, wanaagaan isku leenahay, sharafaan isku leenahay, isku taageeridaan isku leenahay, maadaama aniga ay taageertaan oo aniga ay jeceshihiin, ani maxaa ii diiday inaa ina taageero? Ya maxaa ii diiday? Marka sidaasaa marta maanta waxaan iri gabdhaha kugu xiran oo sharafta badan oo dee ku daawada oo maxaan ku idhaahdaa dee kugu xiran, waa in maaragtay horta Soomaali waa iswada leedahay. Horta meel walba Soomaali la joogo, aniga inila hadlaya afarta koon oo Soomaaliyan kasoo kala jeeda, ma fahanteen? Ilaa iyo maxaan ku rahdaa, haddaad tirahdid dhinaca iyo Muqdisho, dhinaca iyo Puntland, dhinaca iyo Somaliland, meel walba, dhinaca sii Jigjiga, meel aanan kasoo jeedin, qayb ayeeya ii taray, ayeeyaa la iiyahay, qayb ree abtiyaa la iiyahay, qaar walaalaheeyaa ah, qaar anigaa ka dhashay, Qaar caruurtaydii ah. Marka horta international markaan indhahayay Aadan Cadde run waatan waa international, been ma ahan. Originally aniga originallyna Somaliland aan kasoo jeedaa, originally reer Somaliland ahay, waana ku faraxsanahay inaa Ilaahay oo iga dhigo oo aan kasoo jeedo. Wallaahi kama qoomaleeyo, waa ku faraxsanahay. Marka laakiin waxaan iska ahayn maaragtay dadka waxyaalahaas maaragtay ku mashmashquula miihi, laakiin nin walba wuxuu yahay waa loo jeedaa, nin walba meeshuu kasoo jeedo waa loo jeedaa, nin walba meeshuu kasoo jeedo iyo cidda uu la nool yahay iyo cidda uu maaragtay uu u dhexo iyo cidda maaragtay uu la darisay iyo cidda uu wax la cunay, inta maaragtay in las jeclaado, in la walaaltinimo dadka ay ka dhexayso, in dadka ay ku wada sinaadaan, muhiimadda intaas waaye. Anigana maasha Allah tabaaraka Allah, dhammaantiin ay wada simantihiin, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waa ii wada simantihiin, gabdhahaygiyaa tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuna soo dhawaada ayna leeyahay janaalka mar labaad iyo mar saddexaad, laana qofka bini aadanka dhulka kama soo bixin, meel unbuu ka soo baxay, meel unbuu ka yimid. Waa igu gabdhaha TikTok waa laygu wareera, "Runaad intee kasoo jeedaa horta? Xagga waa wadata, xagga waa wada." Meel walbaa kasoo jeedaa iraahdaa ya Soomaaliya intay ka kooban tahay meel aanan kasoo jeedin ama meel aanan maaragtay ma jirto, ma garateen? Hadda meeshaan ku dhashay haddaan inii sheega waa yaabaysaan, halkaas maxaa ku geeyaa leedihiin, ma fahanteen? Gobolka aan ku dhashay waalidka halkaa maxaa geeyaa leedihiin, xaggaan oo ka yimid be. Marka Soomaali saasaa la iskugu dhex qubsan yahay, xoogaaga yarkaa qalalaasaha iyo buuqa iyo qeeladana Ilaahay naga dhex saaraa leeyahay. Hooyooyinkan marta meel walba hooyooyinka ay joogaan oo hooyooyin waa ina leeyahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, keegiyaan jaranaynaa, keegiyaa inoo soo qaadaya dhammaantiina. Dee waxayna leeyahay hambalyaa ina leeyahay, keegaasna hana wada deeqadee yaa dhammaantiin reer Somaliland mabato I love you ina leeyahay, waa ini jeclahay ya. Videogaasna inaad si fiican u share garayn doontaan aan mahartay oo aad subscribe-ka dhaca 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 Somaliland, Somaliland, Hargeyso, Burco, Walboorame, bababababa inaad kusiin doontaan ya. Halkaasa inaga arkaya, inaga fiirinaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan 50,000 ku gaarno videoga haddii Ilaahay nafti iyo noo daayo, maadaama dee ayna tiri gabadhiina original waa Somaliland. Xoogaa ya xoogaa de xoogaa bal dhiigga inaad dhacdhac ku siisaan bahalka. Maasha Allah, maasha Allah, waa iska kaftamaya, kaftan waaye, waa kaftan. Gabdhaha ugu badan oo ifiirsada reer Muqdisho waaye, wallahi gabdhaha ugu badan oo ifiirsada oo janaalka ku xiran oo maaragtay isiboorta gareeya, been ma sheegaayo, waa reer Muqdisho waaye, Soomaaliya, Muqdisho. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, way wada daawataan, laakiin ugu badnaan xaggay joogaan, laanno caasimadii waaye, caasimadii ma la gaari karaa? Ya lama gaari kara soomaa. Anyway, waxaa ina leeyahay dhammaantiinba iisoo dhawaada ina leeyahay reer Somaliland, kusoo dhawaada janaalka. Waa janaalkiinii, waa janaalkii hooyooyinka, waa janaalkii gabadhiini Rumi weeyaan. Dee maxaa ina iraahdaa, aniga hadda ka horaan joogay happy 18-ka waa joogay, hal maraan joogay Somaliland, waxay ahayd 2004-tii miyay ahayd walaale, waqtigii Siilaanyo uu haystay ahayd. Allahu akbaree, beerta xorriyadda lagu qabanayay waa xasuustaa, waa la cararay Niyuu Hargeysa, meel xaafad la yidhaahdo orodkaan ka bilownay ilaa iyo beerta nabadda meel la yidhaahdo baan tagnay. Beerta nabadda cabaare u joogta u jirtaa. Marka xaafadaan tagnay, orodkaan orodnay, halkaasaan tagnay. Kabacdi markaasaan hadlaa, ma ogta aniga barya meelahaas haddee bari iyo meelahaasaan ka imid. Markaasaa leeyahay, "Naya, naya, maxaa ku rahaa? Naga aamus," bay leeyihin, mogtahay dooyinkay. Markaasaa leeyahay, "Maxaan u aamusaa? Waa hadlayaa, leesh laga rabaani." "Naga aamus, balaa kula miya tiri aamus," bay leeyihin, mogta. Markaasaa xanaaqa aniga leeyahay, waa iniga tegaa meeshaan oo dhan ma rabi. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qisooyin qosol badana iga soo mar markaan soo xasuusto, wallahi alcadiim, aad u qosol badan. Anyway, kusoo dhawaada ina leeyahay, xoogaa inaa ina la kaftamo dee yaa realityga laga wada sheekaysto waa iska fiican tahay, soo maa? Soo dhawaada. Marka waa kan keegeeni, maasha Allah, keegaana maanta inoogu talagalay quruxda badan. Waa ujeedaan calankiiaan kusoo xardhay, waxaan kusoo qoray happy 18 May aan kusoo qoray.
Alla dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho adaan kugu
Waa kaadee keegeeni, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee anigu professional mi waa inii sheegay, laakiinse waa soo dadaalay, intaan dadaali kara waa dadaalay, alxamdulilah. Intaasba haddii aan kusoo dadaalay, maxaan ku iraahdaa?
Waa ka keegeenin waa inoo soo jaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin ila wada cuna ayna leeyahay intii aan ka gaaro yaa nam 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 nam. Mac salaam, anaa inii cuna dee. Aadaa ini salaamaya inuu ina cajabiyo videosa maanta aan rajeynaya reer Somaliland dhammaantiin. Mar labaad mar saddexaad ha ambalya ina leeyahay, xataa banaanka ina geey majeedaan. Wuu dariska dhan waa ina soo wareejiye xoogaa ronj aan soo wareegay, ma fahanteen? Dariska kusoo wareegay. Marka waa ina kaasaa hadda kheyr aan isku ognaa. Bye bye.